Galab wanaagsan, waa anigoo ah Mustafa Martin Maxamed. Waxaan doonayaa inaan halkan idinku soo koobo gargaarkii ugu dambeeyey ee dowladda Maraykanku ay u fidisay dadka Maraykanka ah. 2 habeen ka hor waxaa la ansixiyey 3 trilyan oo lacaga oo loogu talagalay in lagu gargaaro dadka Maraykanka ah, gaar ahaan intii ay dhacday cudurkan la yidhaahdo COVID-19. Waxaad hore u ogeyd in iyadana hore loo sii daayey gargaar badnaa oo gaadhay dhammaan dadka Maraykanka ah, kaasoo gundhigiisu ahaa in la siiyo qof kasta oo Maraykanka ku nool $1,200, haddii uu ilmo leeyahayna ilmaha lagu siiyo $500, kirada guryahana muddo 3 bilooda ilaa 6 bilooda laga hakiyo. Haddaba 2 habeen ka hor ayaa iyadana waxaa la sii daayey gargaarkii labaad ee loogu talagalay dadka Maraykanka ah. Gargaarkaas haddaba gundhigiisu waa sida tan: qoys kasta oo Maraykanka ku nool oo dhaqaalihiisu ka yar yahay 150,000 waxaa la siin doonaa bil kasta oo joogto ah $2,000. Ilmo kasta oo uu dhalay na waxaa lagu siin doonaa $1,200 haddii uu ka weyn yahay 17 jir, haddii uu ka yar yahayna $500. Waxay gaadhi kartaa lacagta carruurtu ilaa $6,000. Qoys kasta $2,000, $1,200 loogu talagalay carruurta iyo da'doodu tahay 17, iyo $500 oo loogu talagalay carruurta da'da yaryar. Waxaa kaloo ay lacagtaasi socon doontaa ilaa inta dhaqaalaha Maraykanka uu ka soo kabmayo ee 60% dadka Maraykanka ay shaqo helayaan. Arrintaas waxay noqon kartaa sannad, 2 sannadood amba 3 sannadood. Waa lacag socon doonta intaas. Waa qaybtii labaad ee gargaarka dadka Maraykanka ah ee loogu talagalay ee 2 habeen ka hor la sii daayey. Lacagaha waxaa daba socda iyaguna lacago kale oo ka imanaya xaggii jaamacadaha. Qof kasta oo arday amba inan amba inan ay ku jirtay jaamacadda oo lacag laga bixiyey xagga dowladda iyo mid ay iska bixiyeenba, iyagana waxaa u soo noqonaysa lacago. Markaa gargaarkaasi waa kii ugu dambeeyey, gargaarkaa dowladdu ay fudisay waa kii ugu dambeeyey ee xalito la sii daayey. Waxaa raacay iyadana in howlo cusub laga soo saaray xaggii guryaha, guryahaasoo laba nooc ah: kuwii la kiraysan jiray iyo kuwii dadku ay lahaayeen. Waxaan ku horraynayaa kuway dadku lahaayeen. Kuwii dadku ay lahaayeen ee laga bixin jiray bangiyada lacagta dhammaantood 12 bilood ayaa hakad la geliyey. Waxaa kaloo laga bixinaya qof kasta oo guri lahaa wixii la odhan jiray escrow account. Haddii uu dowladda cashuurteedii guryaha waa laga bixinayaa, inshurankiina waa laga bixinayaa. 12 bilood markii ay dhaafto arrintaas, waxaa laga ogaanaya xaajadaa dambe halkay raaci doonto. Dadkii kirooyinka ee guryaha ku jiray 12 bilood iyagana lacag lama weydiin karo, waxaana ka bixinaysa dowladda. Xeerarkaasuna waa xeerarka hadda imika soo baxay. Waxaa ise soo taraya in gargaarkii dadka Maraykanka u baahnaa uu aad iyo aad iyo aad u sii kobciyo una sii ballaadhnaanayo. Arrintaa waxaa keentay markii dadkii shaqada waayey ay sii kordheen ilaa intii hore gargaarkii hore la fidiyey. Waxaa shaqo waayey gargaarkii hore iyo gargaarkan dambe inta u dhaxaysa 16 milyan oo qof. Maanta shaqa darrida Ameerika ka taagan waxay maraysaa 40 milyan oo qof in ay shaqo waayeen. Sanadkii ugu badnaa ee adduunka Maraykanka ugu shaqada liitay maanta mid ka mida lama arag. Markaa gargaarka ummadda soo uu u baahan yahay, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa arrintan u dheganuglaadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaa lagu daray wixii la odhan jiray shaqa joojinta dadka dhaqaalaha qaadanaya. Ma aha oo qura qof hore u soo shaqayn jiray oo qaadan jiray jeeg joogto ah. Waxaa iminka ku jira qofku hadduu yahay wariye, hadduu yahay musician, hadduu yahay YouTuber ka shaqaysan jiray YouTube-ka, qof kasta oo wuxuun ka shaqaysan jiray waxaase amba ha diiwaan gashanaato amba yaana diiwaan gashanayn, waxa weeyaan maanta wuu dalban karaa lacagtii la odhan jiray unemployment amba lacagtii gargaarka ahayd ee shaqogabista. Waa iyaduna in kale oo dheer inuu arrintaas qofkaasi dalbado. Waxaan halkan kaaga cad inuu Maraykanku galay marxalad aad iyo aad iyo aad u liidata xagga dhaqaalaha oon la hubin goorta laga soo kaban doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Inagoo rajaynaya in laga soo kabto cudurkana awgii, waxay soo taraysaa baahidu inay intan kasii ballaarato oo lasoo wado haddana qayb kale oo gargaarkii saddexaada bilaha inagu soo socda. Dhammaanteen waxaynu doonayna inaan arrintan iyo warkan isgaadhsiino oo ummadda farno inay ka faa'iidaystaan oo ay isu tabiyaan oo ay isu sheegaan. Qof kasta oo arrin guri la soo gudboonaato, hadday noqoto kiro iyo hadday noqoto iibid iyo gadis intaba, waa inuu ila soo xidhiidha haddii Ilaahay ka dhigo aan siiyo wixii faahfaahin ee intaas uuga baahan yahay. Arrimahani waa arrimo lagu talagalay inay dadku ka faa'iidaystaan. Lacagahaasi horraantii hore dadka badankooda wuu helay. Waxaa laga yaabaa inaanay weli dadka qaar kood aanay helin lacagahaasi, laakiin waxay wada imanaysaa badankoodu gargaarkii hore wiigan. Iminka haddaba maxaa loo baahan yahay? In Soomaalidu ay dhammaan iswada gaadhsiiso warkan oo ay ogaato ugu badnaan inay $6,000 helayaan. Ilmaha 16-ka, 17-ka gaadhay 1,200, qofka ka yaray carruurna $500, qoys kasta oo Soomaaliyeedna $2,000 bil kasta oo joogto ah. Su-aashu haddaba waxa weyn, dadkii iyagu aan isqabin ee kala maqnaa ma waxay helayaan 2,000 mise mid walba gaar buu helayaa? Mid waliba gaar buu helayaa haddii aanay cashuurta wada xeraysanin. Mid waliba gaar buu helayaa haddii cashuurta aanay wada xeraysan amba ay kala xeraysteen. Dadkii waaweynaa qaangaadhkaha ee aan iyagu hore u shaqayn jirin ee lacagaha gunooyinka hore u qaadan jirayna, lacagtaasi markii labaadna way u imanaysaa. Markii hore waxaa u timi 1,200, iminkana waxay u imanaysaa $2,000 oo bil kasta ah oo joogta ah. Waa lacaga aad iyo aad u badan. Waa gargaar lagu mahadnaqo dowladda Maraykanka iyo dee maamulka ka jira dalkan. Waa gargaar laga heli karo markay dowladi dhab tahay ee maamul jiro, ummaddeeda tari karta wax markay burburkan oo kale ku yimaado. Hantidan waxaa loogu talagalay inay dadku ku iibsadaan alaab, suuqana ku tagaan oo ay dhaqaalaha suurtogeliyaan inuu shaqeeyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed in ay ogaato, ay warkan isgaadhsiiyaan. Waxaa kale oo la mamnuucay oo la joojiyey dhammaan ciddii cid deyn ku lahayd inay ka soo qaadato amba ay u cagajuglayso amba ay ka doonato. Waa haddii lagugu lahaa deyn xagga credit cardka, deyn xagga guryo, deyn xagga gawaadhi iyo deyn xaggii lacageel, midnaba laguguma dirqii karo oo lagama soo doonan karo. Waxaa halkan iyana ku cad oo lasoo raaciyey inaan marnaba waxaa halkan ku cad oo iyadana lasoo raaciyey inaan marnaba qofka sumcaddiisa la xumayn karayn, oo dhammaan laga joojiyey hay-adihii ka shaqaysan jiray inay sumcadahan dadka dhib ugu geystaan. Waxaan ummadda farayaa maanta oo kale waa fursado waaweyn oo u baahan yahay inay ummaddu ka faa'iidaysato. Waxaan ku baraarujinaya weliba dadkii lacaga hore lagu lahaa in maanta dadkii ku lahaa 90% ay ogol yihiin inay ka dhaafaan oo ay markaa ka faa'iidaystaan arrinta noocaasa. Waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed inay warkan isgaadhsiiyaan. Warkan waa warkii labaad amba waa gargaarkii labaad ee dowladda Maraykanku ay u fidisay dadka Maraykanka ah. Qoys kasta wuxuu helayaa $2,000. Ilmo kasta oo ka weyn 17 jir wuxuu helayaa 1,200. Inta ugu badan ee carruur la ogol yahayna waa saddex qof, ilaa $6,000na way gaari kartaa lacagahaasi. Lacagtan waa bil kasta oo joogta ah loogu talagalay qofku inuu masruuf ahaan u qaato. Lacagtan waxay socon doontaa imika muddo 6 bilooda, laakiin waxaa lagu xidhay oo layidhi 6daa bilood gudaheedu hadduu dhaqaalaha Maraykanka hoos usoo dhici waayo oo uu gaari waayo 60% inay dadku shaqada ku noqdaan, lacagtaas iyadana way sii socon doontaa. U malayn maayo in laga soo kabanayo sanadkan iyo sanadka soo socda. Kolley waxay u egtahay lacag joogto ah oo sii socon doona. Waxaan dadka ugu bashaaraynayaa inay arrimaha la socdaan. Dad badan baa isweydiinaya maxaa ku dhacaya suuqii guryaha iyo iibsigoodii iyo iibintoodii. Hadda dalka Maraykanka qof waliba guriga ayuu hoosta kugu jiraa oo ma jirto guryo aad loo gadayo iiba. 40% hoos bay u dhaceen guryaha la gadi jiray. Marka waxay ka dhigan tahay ma jiraan wixii la odhan jiray inventory amba guryo dee badan oo la iibsadaa. Markaa suuqaasi wuu cabursan yahay. Waxaa kaloo jirta in dadkii markaa iyagu doonayay inay guryo kala iibsadaan inay u tahay fursad mustaqbalka dambe inay sii diyaargaroobaan, oo wixii guri cusub rabay inuu isaga laftigiisu sii diyaargaroobo oo arrimaha la socda. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaam wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad gaadhsiisaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dalka Maraykanka ku nool iyo gobol kastay joogaan, arrimaha cusub ee nagu soo fool leh aynu ka wada faa'iidaysanayno. Waxaa jira iyagana dad badan oo ahaa truck driverska oo isweydiinaya ma ku jiraan.
Haa, waad ku jirtaa oo lacagtaa xaq baad u leedahay, 2,000 iyo 1,200ba. Dad badan oo waday waxaa jira tagaasida Uberka. Soomaalida ma ku jirtaa? Haa, way ku jirtaa, lacagtaa waa dalbanaysaa. Dad badan oo ka shaqayn jiray meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ma ku jiraan lacagtaas? Haa, way ku jirtaa oo lacagtaa waa helaysaan. Waxaa jira dad badan oo iminka ka shaqeeya meelaha dadka waaweyn, laakiin shaqadii aan laga heryin oo dadki laakiin ay ka baqayaan coronavirustii. Haa, wuu ku jiraa, wuxuuna ugu jiraa family ahaan 2,000, 1,200 ee reerkana wuu helayaa. Unemployment cashuurtiina wuu dalban karaa. Waxa weeye maanta si kastoo aad u joogto, ama soo shaqaysay ama aanan soo shaqayn, lacagahaasoo dhan way kuu furan yihiin, waana dalbanaysaa. Waxaa jira lacago badan oo iyagana la furay oo lagu talagalay xaggii businesska iyo ganacsatada yaryar. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay lacagtaas sida ugu wanaagsan u dalbadaan ee saxda ah. Iyada laftigeeda waa lacago furan. Waxaa lagu daray imika oo iyadana la sheegay in lacago badan lagu talagalay dadka minority-ga, dadka minority-ga oo ah dadka madowga amba Hisbaanishka amba ay Soomaalida ku jirto. Lacagahaas dhammaantood waa inay dalbadaan. Haddii aad dukaan leedahay, haddii aad day care leedahay, haddii aad home health care leedahay amba xanaanooyinka dadweynaha, kuwa carruurta, dukaamada ganacsiga, truck driverska, gawaadhida waaweyn, iyo haddii aad tahay nin iskii u shaqaysan jiray oo isagoo ganacsi leh, intaba ummadda Soomaalida waa inay dalbato oo ay warkaa isgaadhsiisaan. Cidina kama hor joogso, waa waxay xaq u leeyihiin. Informationku waa waxa keliya aynu ku noolaan karno, waa waxa keliya aynu ku difaaci karno dhaqankeenna iyo dhaqaalaheenna oo aynu isku gaadhsiino warka. Waxaanan idiin sheegaya mar kasta, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan halkan ka soo geli doono, idiin sheegi doono wixii cusub ee soo kordhay. Markaa gunaanadku waxa weeyaan, qoys kasta oo Soomaaliyeed maanta waxaa la furay lacagtii labaad, $2,000 ayuu helayaa qoys kasta oo Soomaaliya. Ninka iyo naagtu hadday tageen oo aan isku qornayn, qof kastaba si gaara wuxuu helayaa $2,000. Waxaa u raacday intaas ilmo kasta oo 17 jira in la siinayo $1,200, ilmihii ka yaraana $500 in lacagtaa la siinayo, ilaa $6,000. Lacagtaasi waxay soconaysaa muddo 6 bilooda, waxaana laga gungaadhaya 6 bilood kadibacdi in lacagtaas lasii wadayo in kale. Waxaa soo socota iyaduna qaybtii labaad ee lagu talagalay dadka in dhaqaalahooda lagu soo kabo. Marka ummadda Soomaaliyeed, warka isgaadhsiiya, lacagahana dalbada, ka wada faa'iidaysta, qof kastana warkaa gaadhsiiya. Lacagahan dadkeenna u baahan, degaankeenna u baahan, dhaqankeenna u baahan. Waddanku waxa weeyaan completely dhaqaale darro weyn baa ku habsatay. Waa in lacagahaana la helaa. Lacagaha markaa wada heshaan waa inay isku gargaartaan oo businessyadiina hore u wadaan oo idinku sii kala faa'iidaysataan, warkana isgaadhsiisaan. Wararka dambe ee aan halkan ka sheegayaa waxa weeyaan wiigga dambe markaan soo galo laba qodob oo aad iyo aad u muhiima oo aan doonayaan Soomaalida tuso ayaan doonaya halkan iyagana ka soo tabiyo, waana idiin soo tabin doonaa. Waxaana ka mid ah qodobka labaad aan ka hadli doonaa ayaan dhow arrin Soomaalida ku timi, gaar ahaan dalka Maraykanka degan, oo niman badan oo ka faa'iidaysanaya ummadda Soomaaliyeed oo ay soo baxeen. Eeg, waa inaad ogaataan markii dhaqaalahan siduu u burburay, waxaa soo baxay dad badan oo khiyaamiina oo ummadda khiyaamaysa oo wax badan ka dhacaysa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedna way u jilicday. Waxaa baryahan isa soo tarayey in ummadda Soomaaliyeed laga iibiyey lacago qaladaada oo la yidhahdo waxa lagu iibsanaya guryaha, oo la yidhahdo contract for deed, oo dad Soomaaliyeed oo ka cawday inay yihiin Muslim oon qaadan karaynin cashuur interest bangiyada u mari karaynin ayaa dhib weyn lagu geystay. Arrintaas ayaan doonaya iyadan aan ka hadalno oon ummadda Soomaaliyeedna uga digo. Waxaa imika laga keenay dad badan oo 600,000, 700,000, 800 oo doolar, $800,000 oo guryo ah laga iibiyo, dabeedna laga iibiyo waxa la yidhahdo contract for deed. Contract for deed ma aha mulkiyad guri, ma aha. Waxaad iibsanaysaa waxa weeye waa warqad hanti qof kale leeyahay ayaad iibsanaysaa, adigoo aan qaadan karaynin raasamaalkii guriga, mulkiyaddiina gacanta ku dhigi karaynin. Arrintaas lagama eegin dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa qofka ka iibi inuu bangi ka qaatay, bangigaasna uu bangi kale ka sii qaatay. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu naag kale leeyaho, naagta isfureen oo ay gurigaa daba socoto, amba uu ka tegay dhaxal. Dhaxalkaasna wuxuu had iyo jeer Maraykan keenay in guriga hadhowto la isku qabsado. Waxaana arkay iminka cases laga keenay oo qofkii hantida qofka Soomaaliyeed geliyey uu ganacsiga ka register gareeyey gobol kale. Waad ogtay gobolkan aanu deganahay Minnesota wuxuu leeyahay difaac hantidiisa ah, laakiin gobol kale hadduu qofku register ka yahay, hantina halkan ka iibsado sida Ohio kale, difaacaasi way yaraanayaan. Qof baa jira iminka Soomaaliya ka iibsaday guri, qofkii lahaan Ohio ka registration yahay, Ohio kalena uu kasii move gareeyey oo markaa kaga jiro Colorado, haddana ganacsigii uu halkaa dib uga soo galay isagoo laba difaac ka wata, gobolka Ohio iyo gobolka Colorado. Markaa difaaca noocaas ayay ka samaysteen Soomaalida, si dabeedna guryo badan bay u geliyeen iyagoo markaa sheeganaya Muslim iyo waxa la yidhahdo contract for deed. Arrintaasna waynu ka digtoonaataa. 200,000 ayay inta badan dadka ka qadintaan Waraaqa khaladaadna way ka dhaadhiciyaan. Hadhowta waxay kaloo kala wareegaan wixii la ohan jiray risk management. Saddex protection baa lagu ilaaliya amba saddex difaac xagga caymiska cashuuraha. Kow waxa weeye cost of replacement, guriga haddii uu gubto amba wax ku dhacaan, wixii lagu dhisi lahaa iyo lacagtiisii. Ka labaad waxa weeye market value, intee buu ka joogaa suuqa, oo isaguna ah suuqa marka loo eego baahida guriga loo qabo waa intee dhaqaalihiisu. Ka saddexaadee caymiska lagu geliyaa isaguna wuxuu noqonayaa qofkii markaa gurigan gashaday, guriga 400 aha 600,000 oo dollar ku gatay, markaa wuxuu iibinaya isagoo warqadii ahayd oo 600,000. Markaa siyaabo badan buu gurigu u cashuurtay, laakiin qofka Soomaaliga waxaa lagaga cashuur lagu gelinayaa insurance-ka waxa weeye cost of replacement, waa intii ugu jabnayd, dabeedna difference-ka isagaa qaadanaya. Waxyaabahaas oo kale ayaa ku jira waxaan yidhahda contract for deed. Waxaa kaloo ku jirta inuu qofku ka xidhay qofkii Soomaaliga wixii la ohan jiray mineral rights, amba macdanta guriga laga helo haddii la qodo amba waxyaabo gaar ay kusoo dhacaan, sida danabka dhagxaanta wato oo kale oo waddanka qaali ka ah. Wuxuu kaloo ka xidhay wixii la ohan jiray air rights, amba xuquuqdii xagga hawada, oo ah hadduu doono inuu company cellphone ka iibin karo hawadii guriga u saaran karo, taalo usoo qabata xagga, ma garanaysa, hawada. Waxyaabahaas oo dhan ayuu ka xidhay. Wuxuu kaloo ku xidhay guriga hadduu qof ku jabo inaan isaga lasoo raaci karin, hadduu qof ku dhinto inaan isaga lasoo raaci karaynin. Wuxuu kaloo waxyaabo badan badan oonaan halkan kusoo koobi karaynin ayaa ku jira. Waxyaabahaasna waxaa la yidhahdaa contract for deed. Soomaali badan ayaana halkan ka gashay, waxaana kow ka ah dumarka, gaar ahaan kuwa daycare-ada leh iyo home healthcare-ada leh, oon cidnaba dhegaysanan, iyagu ku kacaya wax alaal waxay doonaan oo u baahan in la gargaaro oo waxa laga qabto. Programkaas oo dhan oo soo socda halkan ayaan kaga hadli doonaa. Waxaan kaga hadlayaa iyagana ayaan dhow arrin aad iyo aad u timi oo u baahantay ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan, oo ah dad badan oo ka faa'iidaystay ummadda Soomaaliyeed oo yidhi waxaanu idin haynaa lacaga xalaala oo islaama, oo badankooda aanay run ahayn, oo dhibaato weyn iyaga laftigooda ka taagan tahay, oo la yidhahdo mudaharaba, mushraaka iyo ijaara. Bangiyo qaara baa bixiya lacagtaas, oo ah qofka Soomaaliga marka hore in la iibsado sumcadiisii iyo magaciisii iyo creditkiisii, bangi kale laga iibsado, dabeedna macaa 25,000 oo dollara la saarto, dabeedna laga iibiyo waraaqo aan jirin oon ahayn islaamig oo aan xalaal ahayn. Marka waxa weyan dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan waddanka caanaha Maraykanka haddii sac laga liso iyo caanaha Australia sac laga liso iyo ka Soomaaliya haddii loo caano laga soo liso, caanahaasi meel kastuu yaallaan waa wada xalaal. Lacagta Maraykankuna waa sidaas weeye, xaaraan iyo xalaal ma kala laha. Sharciyo badan baana dee qabtay Maraykanka. Waad ogtay, qofna si gaara midabkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa wax gaara laguma siin karo. Jaamacadda intaad u tagto ma oran kartid "Muslim baan ahay, certificate gaara isiiya." Dhakhtar intaad u tagto ma oran kartid "Muslim baan ahay, si gaara ii daweeye." Militariga laguma qori karo, waxaad oran karta "Muslim baan ahay", laguma daweeye. Marka waddankana sharciyo gaara buu leeyahay oo toddoba qodoba arkaana buu leeyahay, oo ah race, religion, sex, political affiliation, waxaas oo dhan oo dadka ka xayndaabay oo bangiyada gelaya. Markaa qof kasta wuxuu helaya waa lacagtii lagu talagalay qofka Maraykanka ah. Lacag islaamina ma jirto. Dadkana been badan ayaa laga iibiyey. Sida u shaqaysana aniga ayaa idin tusaya. Warqadan ay dusha ka saaraan ay odhanayaan waa xalaal, hoosta haddaad eegtana oo interest ku jiro, waa khatar wey. Iminka cases badan baa dhacay oon hadda gacanta ku hayno, gabdho badan inta laga iibiyey lacaga xalaala. Maalintii kala wareejinta waxaa samaynaya waa dowladdii oo samaynaysa mulkiyaddii guriga inay qeexdo oo caddayso. Markaa qofka sidee bay ku weydiinaysaa? Magaciisa oo saddexan, gurigu iibsanayo iyo qiimaha. Waxaan odhanaysaa interestka lagu siiyey waa intaas. Markaa dadkii beenta loo soo sheegay xagga kale ayaa hadhowto yaab kaga dhacaya. Markaa programkaasna waan hayaa anigu. Waxaan hay dad badan oo cases noocaasa ayaan iminka ka shaqaynaya. Marka waxaan doonayaa in haddii Ilaahay ka dhigo aynu programkani uu halkan joogto ka ahdo. Waxaynu maanta ka hadalnay lacagihii badnaa ee la bixinayey. Waxaynu ka hadalnay contract for deed iyo Soomaalida contract for deed ah inaad mulkiyad guri kale leeyahay, nin kale leeyahay, lagaa sii gadoodoo gacantii afraad noqotay adigaan ogeyn. Ninkaas ma naag buu qabaa, ma caruur buu ka tegey, ma dhaxal buu qabtay, imise bangi buu kasii iibsaday certificate, imise gobol oo kale ayuu difaac ka jiraa, halkeebuu ku nool yahay, waxaas oo dhan ma ogid. Marka waxyaabaha lagaa gaday inuu qofka Soomaaliga iska eego ayaa muhiima. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay lacagahan islaamiga ah ee ka mid ahay mudaharaba, musharaaka iyo ijaara, oo af Soomaali ahaan haddii lagu eego ah kiro, wada lahaansho, iskaashato. Waa ereyo jiray, xag diinna meella kagama jirto. Markaa qodobadaas iyo sida dadka looga iibiyeyna waynu ka wada hadli doonaa. Halkan waxaa idinka salaamaya waa Mustafa Martin Maxamed oo idiin soo toobin doona qodobo idin khuseeyo xagga dhaqaalaha. Markaa sidaas ayaan maanta idinka tegaya. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Maanta waad arkaysaa dee dhirtii iyo doog waa isku soo baxay. Markaa khayr baan idiin rajaynaya, waa salaamantiin. Please share gareeya oo gaadhsiiya dadka, mas-uuliyaddaana qaata. Halkan dad badan baan ka arkaya ku jira. Please warka gaadhsiiya ummadda, usii gudbiya. Videogana waa fiil dhaxal u ah ummadda Soomaaliya, dhaqaalaheena ilaalinteena, Difaaceenna, dhaqankeenna iyo diinteenna. Shilinkayna soo gala waa shilinaynu wada leenahay, hooyooyinkeen, aabbayaasheen, kuwii Soomaaliya jooga u baahan, kuwii Ramadaanka ku jiray, waxeennu oo dham waa shilinkaa waa wada leenahay. Innaga inuu nagu dhex wareego ayaa muhiima. Anigana mas-uuliyad gaara ayaa iga saaran inaan ummadda Soomaaliya dhaqaalaheeda ilaaliyo. Waa dhaqaalaha, waa waxayaan ku takhasusay, waa waxaan iskuulka u bartay. Anigaba iskuul Soomaaliyeed baan ka soo baxay, Soomaali baa igu soo tacabtay. Shilinkay soo galaaba Soomaalidu iga soo galaa. Marka waxaan doonaya aniguna idiin ilaaliyo. Wadajir baynu wax ku wada noqonaynaa, dhaqaalaheennana ku ilaalin karnaa, warkana ku kala qaadan karnaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dad badan baan halkan ka arkaya. Waxaan idiin rajaynaya salaan oo ilaa Maraykanka, Canada, Norway, meelo badan baa kaga jirtaan. Aad baan idiin salaamayaa. Warkaas sii qaybiya, ummadda gaadhsiiya. Warkanan maanta halkan ka sheegay wadamo gaarana wuu gaadhaya, waayo halkan Maraykanka waxaa ka jira, Canada way ka jiraan, London way ka jiraan, Australia iyo New Zealand intaba way ka jiraan. Marka warku waa sidii issoo gaadhsiiya. Waxaan idinku gunaanadayaa qaybtii labaad ee lacagaha Maraykanka ayaa caawa la furay, $2,000 oo qoys kasta oo muddo soconaysa 6 bilooda, 1,200 oo caruurta ah, qofkii 17 gaadha, qofkii ka yarna $500 iyo $6,000 ugu badnaan oo soconaya. Lacagtaasi waxay soconaysaa 6 bilood, waxaana hore loo sii waday ilaa dhaqaalaha Maraykanka uu kasoo kabanayo muddo marka laga qeexo 60% ay dadka kusoo noqdeen shaqada. Taasina waxay gaadhi doontaa ilaa 3 sannadood amba 2 sannadood. Dadkii guryaha ku jiray 12 bilood lacag lama weydiin karo, mortgagekoodana dowladda ayaa qabtay. Waxaa kaloo si gaara looga bixiyey property taxka, lacagta cashuurta iyo tii insuranceka. Waxaan kaloo raacinay wax alaal wixii iskuullada ku jiray, jaamacadaha iyagu lahaa scholarship amba financial aid laga bixiyey amba iskood ba isaga bixiyey, in lacagahooda dhammaantood ay usoo noqonaysa, iyaga laftigooda halkaas kala socdaan. Qof kastoo guri karaysta inaan 12 bilood kirana la weydiin karin, lagana saari karayn. Marka sharciyadaasoo dhan waa qaybtii labaad. Qaybtii hore horeynu qaadana waa qaybtii labaad, qayb saddexaadna way soo socotaa. Waxaan kaloo ka hadlay dumar badan oo Soomaaliyeed oo laga iibiyey waxa la yidhahdo contract for deed, oon ahayn guri mulkiyadeed, laakiin xaashinin uu suuqa la wareegay, sii iibiyey, sii iibiyey shan jeer na waynu ka hadalay. Waxaynu ka hadalnay lacago badan oo Soomaalida laga iibiyo la yidhahdo Islamic loan, sida mudaharaba, musharaaka iyo ijaara. Taasna gadaal ayaan kala soo hadlay. Waa dadkii guryaha iyo waxaa ku iibsanayay. Wixii faahfaahin kale u baahan halkan ay kala soo xidhiiraan, insha Allah. Idinkuna sii share gareeya, waanan wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhirtaa quruxda badana halkaa ka daawada. Waa idin salaamay.